Ku saabsan Itoobiya ay dooneyso inay ku qabsato dhulka iyo bariga Soomaaliya ayaa is soo tarayo, iyadoo hadda la filayo amaba la geeyey qaar ka mid ah gobolada ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo weliba SSC Khaatumo ciidamada Itoobiyaanka ee ugu tirada badnaa. Xogaha soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in Itoobiya ay maagan tahay in SSC Khaatumo saddex jiha in laga soo weeraro. Somaliland ayaa la sheegay inay qorshahan ay gadaal ay ka riixayso, isla markaasna heshiiskii ay horey u galeen inuu qeyb inuu ka ahaa. Haddaba muxuu yahay dagaalka Itoobiya ay dooneyso inay kusoo qaado SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada ugu tirada badan ee halkaasi ay geysay? Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tegay qeybo ka mid ah gobolka, kuwaasi oo heshiisyo amni uu la soo seexday. Haddaba dowladahaasi uu tegay iyo weliba waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan ka faalloodo xaaladaha dalka Itoobiya. Doctor Shade, waan kusoo dhaweynayaa. Itoobiya ciidamada ugu tirada badnaa bay geystay gobolka Wardheer, kuwaas oo la sheegay ama xogaha ay tibaaxayaan sheegayaan inay doonayaan dhankaas inay ka galaan ama weerar ay kaga qaadaan SSC Khaatumo. Ma naqaan weerarkaas iyo waxay kala damacsan yihiin. Kulley adaa inoo faahfaahin doono xogtaasi si toosa u hayo. Waxaa kaloo soo baxayo in dagaal saddex geesood la yiri waxaa lagu qaaday SSC Khaatumo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Arrintani way jirtaa, saacadihii lasoo dhaafay ayayna si weyn isu soo taraysaa. Dadka deegaanka ayaana arrintan warbaahinta la soo wadaagay. Ciidamada dalka Itoobiya maalinimadii shalay ayay kasoo ruqaansadeen ayagoo dabaabaad military oo aada u ballaaran wata, oo dee wax la qiyaasi kara maaha. Waa ciidan dee si weyn loogu soo dhamaystiray qalabkoodii dagaalka iyo maaragtay gaadiidkoodii kaleeta ee noocyadii raashinka loogu soo dhamaystiray waaye. Ciidankani waxay kasoo baxeen dhanka iyo gobolka Qoraxay Doollo ayayna shalay soo gaadheen. Deegaanada xuduudka ayayna ku sugan yihiin oo hadda ay dhaqaaqyo military ka wadaan. Laakiin ciidankan ujeedadooda iyo meesha ay u socdaan iyo colaadan intaa leeg ay muujinayaan iyo duulaanka ay hadda ay wadaan meesha uu ku wajahan yahay ayaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno sida xogta rasmiga ay dadku noogu soo gudbiyeen.
Aada weyn.
Ciidamadan horta waa ciidamo military, waa ciidanka militariga dalka Itoobiya ee waayadii ugu dambeysaba laga soo daabulayay Addis Ababa, deegaanka Soomaalidana soo gaadhayay. Laakiin hadda meesha ay u jahaysteen waa Laascaanood waaye. Waa dhulkii Khaatumo State ayaa loo socdaa lana qabsanaya. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku galeen 1dii January magaalada Addis Ababa ayuuna qayb ka ahaa. Waana Somaliland Itoobiya waxay kula heshiisay inay wax walba ay ogolaanayso Somaliland, Itoobiyana bilaa shuruud ee bad ku helayso, waddo kastana ay u marayso haddii Somaliland xuduudaheedii lasoo sugo, ammaankiina lasoo celiyo. Somaliland waxay leedahay annaga dhulkanaga waxaa naga qaatay hadda dhulkan SSC Khaatumo ee dowladda Soomaaliya ay maamulka u aqoonsatay, Soomaali oo soo duushay oo koonfurtii ahaa oo isa soo bahaysatay ayaa dhulkaasi gacanta naga dhigay, welina way naga haystaan. Marka waa in Itoobiya gobolkaasi ay qabato, maamulka Somalilandna ay gacanta u geliso, awood militarina lagu qabto waaye. Say u qabanayaan ciidamadu marka? Ciidamada Itoobiya laba jiha ayay ka galayaan SSC, Buuhoodle iyo deegaanadan kale ay ka galayaan inay xuduudka dhaca. Barkulankuna waa Laascaanood iyo Gooja Caddo waaye ayaa barkulanku yahay.
Si fiican.
Ciidamada Somaliland ayagu dhow diyaargarow badan bay ku jiraan. Dadka xataa qayba waxay leeyihiin ciidanka Itoobiya waxaa lasoo raacinaya ciidamada Somaliland oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida lasoo mariyay ayaa la socda oo ka garab dagaalamaya.
Si fiican. Sax. Ka barbar dagaalamaya.
Waayadii ugu dambeysay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday Buuhood lafsi xuduudka. Halkaasi waxaa ku sugan saldhig liyu boolisku aada weyn baa ku sugan. Laakiin ciidamadan Itoobiya hadda waxay si rasmi ah ula wareegeen gebi ahaanba xuduudii. Xataa liyu booliska waxaa laleeyahay waa laga soo saaray halkaasi. Waxaa laga balmayaa inay siyaasaddu intay Soomaali isu bedesho oo xataa dagaalku markuu qorxo ay dowladda Soomaaliya iyo koonfuri meel kasta laga soo birma tago oo axyaa wadani ay ka dhacdo, inay liyu boolisku qudhooda ay la kala saari waayo iyo dagaal meel u socdo. Marka howlo culus baa halkaas ka socda. Duulaanka Itoobiyana hadda wuxuu ku socdaa Saylac, uma Saylac qayb Itoobiya horta dagaalka.
Laakiin markii hore waxaa la filayay dagaalka in dhankan Saylac iyo Lughaya inuu ka bilaaban doono, laakiin oo gobolka Awdal.
Maya. Siyaasaddu intaa ku weyn tahay.
Si fiican.
Itoobiya ma rabto Saylac oo keliya intay tagto inay dagaalku Saylac oo keliya ka bilowdo. Haddii Saylac iyo deegaanada laga guulaysan ay soo laabto ma rabto.
Si fiican.
Itoobiya dagaalkeedu waa dagaal ku wajahan Soomaalida xorta oo dhan, koonfur ilaa waqooyi meel kasta wuu ku jahaysan yahay. Itoobiya maalmihii ugu horreysay dhaqaaqyada waxay ka bilowday dhulkan Jubbaland ama gobolka Gedo ayay ka bilowday dhaqaaqyada ciidan. Waa tii ciidamada badan keentay.
Sax.
Waa kii dadkaasi guddoomiyaashooda dhan gobolka laga qabtay ee Addis Ababa la geeyey ee fikradan iyo barnaamijka Itoobiya lagu soo dhuray. Waa kii la tegay Bayo Bakool ay ciidamada badan tageen, welina sidii bay ugu sugan yihiin. Gobolada Soomaaliya geed kastoo ay xuduudka leeyihiin deegaanka Soomaalida ciidamo Etoobiyaan ayaa ka tallaabay.
Sax.
Laakiin kuwa siyaasadda wejiga kale u yeelay ayaa ahaa Ciidanka loo qorsheeyey inay SSC galaan. Dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya hadday ciidamada Etoobiya galaan aad looma qiimeeyo. Dadka Soomaalida waxay dhahaan waa kuwii iska soo geli jiray, iska bixi jiray.
Iska bixi jiray, si fiican.
Laakiin SSC way ka duwan tahay. SSC waa maamul Somaliland la dagaalamay, waa dad rayidoo ayagu is xoreeyey, gacantooda isku xoreeyey. Ciidamada Etoobiyana hore uguma sameyn. Ciidamada Etoobiyana soo gala gobolkan waxay ka dhigan tahay in Somaliland loo gacan gelinayo ayay ka dhigan tahay.
Sax.
Marka SSC iyo dowladda Soomaaliya maxaa la gudban? War dowladda Soomaaliya dhaliil weyn bay leedahay. Dhaliisha ay leedahay waxaa waaye SSC waa dhul Somaliland laga xoreeyey. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay waa horeba ciidamo military geyso oo Soomaaliya Buuhooda inay ciidamo dowladda Soomaaliya ay tagaan.
Si fiican.
Ciidanka Etoobiya haddii xuduud ka soo tallaabaan, waxay ka dhigan tahay duulaan oo qaawan usoo qaada dalka. Maalinkaas dagaalku qarxi karaa oo laga sii hortegi karaa oo banaanka caddaynaya. Hadday maanta ciidamada Etoobiya intay Buuhooda tagaan, maalin ay gudaha u galaan, ay dadkan cabsi geliyaan oo dhama hadli kartaan, ciidanka maleeshiyaadka qabiilada joogeen hubka laga ururiyo, meesha ay Laascaanood loo jahaysto, ma markaasay tallaaya dhici yaa ka gaadhi?
Suurtagal ma.
Suurtagal maaha. Hawshuna way adkaanaysaa, meel wax laga qabtana ma gaadhayso. Markii Laascaanood dagaal ku bilowdana, Lughayana uu ka bilaabay, Gadana uu ka bilaabay, meel kasta dagaal ka bilaabay oo lagu qaado la dhihi cid kasta oo ciidanka Etoobiya hor istaagta danahooda iyo qorshahooda ay ku fushanayaan waa lala dagaalamay noqonaysaa. Muqdisho inay u jahaystaan baa laga yaabaa oo la dhaho Muqdishona laga soo duulaya. Ma fahantay? Etoobiya wadiiqooyin badan ee bad ku qabsanaysa ayay raadinaysa. Dagaalkan inay ballaarisay rabtaa, waa qorshe ayna ugu talagashay. Dowladda Soomaaliya rabaa siday ugu hortagay. Dowladda Soomaaliya anigu waxaan u fahansanahay inay aad u fashilan tahay barnaamijkan ay ka gaabisay.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu safaro ku gaala bixinayaa qeybo kamid a gobolka, gaar ahaan Afrikada, isagoo weliba heshiisya la gelayo. Marka safaradaasi maxay salka ku hayaan?
Safaradaas waxay ay salka ku hayaan inuu Abiy Axmed uu dagaalkiisa uu mid u xalaalayo noqdo. Dagaal xalaalays baa looxan, colaadiisa ayuu xalaalaysanayaa. Abiy Axmed Uganda heshiis amni ayuu la galay oo ahaa inay Etoobiya iyo Uganda ay iska kaashadaan heshiis amni, inay Etoobiya danaheeda khaaska ay geeska ka leedahay inayna Uganda ayna ku mashquulin oo ayna shar iyo khayrba ay ka aamuso. Barnaamijka qalinka lagu duugay. Dalka Kenya uu gaadhay, madaxweynaha Kenya heshiis buu la galay. Heshiiskaasi heshiis qarsoodi u ah, warbaahinta looma soo bandhigin.
Laakiin warbaahinta waxaa loo soo bandhigay heshiiska kale ku saabsanaa dhanka korontada.
Heshiisku wuu badan yahay, laakiin dee kan waa la qarinayaa maadaama Soomaaliya iyo Kenya xidhiir wanaagsan uu ka dhexeeyo.
Kii korontada soo bandhigay.
Dadka Soomaaliyeedna ay inta badan Kenya ay dhaqaalo badan ku haystaan. Waa laga qarinayaa barnaamijka, waa la qarinayaa, laakiin heshiis amni meesha ku jiraa. Kaas waa meeshaas. Maantana wuxuu gaadhay Tanzania. Tanzania wuxuu la geli doonaa heshiis amni. Marka wuxuu rabaa dalalka geeska inuu ka dhaadhiciyo Uganda ula soo galay.
Ugandana hore oo la soo gal samayn.
Qorshahaas inuu qorshe u noqdo Etoobiya u xalaaleynayo dalka Soomaaliyeed, ina colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya laga gaabsado.
Laakiin Dr. Shir, mid baan ku weydiinaya. Beryahan dambe waxaa noo soo batay heshiis amni, waagi hore ma jiri jirin. Marka Africa miyay guban doontaa? See wax u jiraa?
Heshiiskan amni lababa wuu noqon karaa. Labadu noqon kara waxaa waaye heshiis amni markay tahay haddii la galo, waxaa waaye aan si wada jira wax u difaacano. Ma Soomaaliya ayaa loo tashanayaa oo laleeyahay dhammaantaan aan qabsano oo gebi ahaan wixii Soomaali la dhihi jiray ama dal Soomaaliyeed meesha ha laga saaro oo dad yar yar oo la qaybiyo oo la qabsaday miyaa ka dhigan barnaamijkii qayb lalahaa Soomaali waa la qabsan doonaa mustaqbalka ilaa lasoo waday. Anigu waxaan filayaa ilaa adu waqtigii dowladdii dhexe militariga burburtay, Soomaaliya waa loo tashanayay si laga yeeli lahaa. Xataa carabahan Sacuudiga oo kaleeto waa barnaamijyo doodo lagu qabtay, waxaa la yidhi Soomaalida isma xukumi karto. Waqtigii hadda Farmaajo la dooranayay 2017 ka hor, waxaa la yidhi hadduu Xasan Sheekh soo noqon lahaa, waxaa la rabay in barnaamijkan In la hirgeliyo.
La hirgeliyaba. Inay Soomaaliya is xukumi karin.
Ha, oo la hirgeliyo oo Soomaali la qaybiyo. Ma barnaamijkaa soo dhawaaday oo waxaan in Itoobiyada waa cidda koowaad lagu qabsanaya dalka, waa in Etoobiya ciidanka lagu qabsanaya ay keento, kadibna laga wada xaajoodo qolo walba inta yeelan lahayd. Ma barnaamijkiyaa socda mise waa siyaasad cusub oo Geeska Afrika lagu soo kordhiyey oo qawda maqasho waxba ha u qabana? Heshiis amni ayaa la galay malaleeyahay, laakiin si kastoo ay ahaataba Soomaaliya loo jeedaa. Wixii jiro banaanka iman, laakiin Soomaali ayadu way hurdaa, laakiin meelaha fagaarayaal waaweyn baa lagu tashaday.
Dariskeeda wuu soo jeedaa. Dariskeeda wuu soo jeedaa.
Ha.
Waad mahadsan tahay, Dr. Sheikh. Daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina. La wadaaga saaxiibadii.